Buurmadow oo hadalku uu ka xidhnaa iyo goonigoosatada, waxa weeye argagixisada SNM, waxaa hadalka u furay siyaasiyiinta iyo dhaqanka Harti baa u furay inuu saa u hanjabo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, sidaana ugu dacdaacsado mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh waxa weeye shaqaalaha sharfan, nimanka aan u bixiyey ee ay sharfeen ee karaameeyeen dadka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, qowmiyadda Harti. Laba dadka shaqaalaha sharfan oo ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka ayaan rabaa inaad fariintan gaadhsiisaan jamaahiirta, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Harti meel ay joogaanna. Waxaan farayaa fariin ah inay diyaar garoobaan. Marka sii gudbiyo, insha Allah, meelo dhaadheer geeya. Marka ugu horraysa, waxa aad dhegaysateen hadal baroor ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ciilqab iyo cadowtinimo, maxaa ku dhahday, ee gaamurtay ay ku jirto, oo weligeenba aynu ku ogeyn goonigoosatada argagixisada SNM, waxa weeye munaafiqiinta ah, dhaqanka munaafiqiinta leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku fallaagoobay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku fallaagoobay oo waxa weeye, maxaa kula u adeegaya isticmaarkii, waxa weeye, maxaa saan cadaalaha ahaa, mabaadi'diisa aaminsan oo diin ahaan u aaminsan. Waxaa maanta ka hadliyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, sidaan hore u sheegay, waa shaqaalaha sharfan ee shacabka Harti, maaragtay, maxaa ku dhahday, Koombe ay sharfeen oo ay masiirkooda iyo aayahooda ay u dhiibteen. Waana labada guruub ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta weeye. Siyaasiyiinta uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo dhaqanka Suldaan Siciid iyo Garajaamac ay ugu horreeyaan ayaa ka hadliyey oo hadalkaa keenay. Waxaana keenay, maxaa kula, kala qaybinta iyo tafaraaruqa ay ka shaqeeyeen iyo adeegidda goonigoosatada argagixisada ay u adeegayaan, waxa weeye, siyaabaha kala duwan, kuwa siyaasiyiinta ah oo la, maxaa ku dhaha, shuraaka ah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, goonigoosatada, oo halkaa maaragtay hankoodii iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, hogaamintoodu ay gaadhsiisan tahay oo ay shacabka reer, maxaa ku dhahday, Hartina ay daawanayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Sidaa waxaa la mida dhaqanka, waxa weeye, reer, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, Harti, gaar ahaan waxa weeye Siciid iyo, maxaa ku dhahda, Maxamuud, dhaqankooda sida ay u shaqaynayaan, waxa weeye ayaa, maxaa ku dhahda, ka hadlinaysa, maxaa ku dhahda, ninka la yaro Buurmadow. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waana sunta ay cunayaan, waa dhagarta ay u maleegayaan dadka, laakiin siyaabo kala duwan ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay ugu saamoobayaan. Kuwo laga yaabo inay is yidhaahdaan maslaxad baa ku jirta, maslaxad guud baa ku jirta. Kuwo laga yaabo inay is yidhahdaan maslaxaddiina gaarka ah baa ku jirta. Bay ku mudaysan yihiin intaas. Siyaasi, maxaa ku dhaha, shaqaalaha sharfan nimanka aynu bixinay waxay ku midaysan yihiin kudladda la yidhaahdo, waxa weeye, danaysiga dhow. Waxaan leeyahay marka, waxa weye, maxaa ku dhaha, tusaale haddaan soo qaato, waynu ogeyn Suldaan Siciid, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Cabdisalaan iyo salaadiinta gobolka Sanaag. Haddaan xaq runta la sheegin, wax ka xun baa la sheegaa baa la yidhi. Waxa ay diideen in, maxaa ku dhahday, Maxamuud Harti uu shiro, inuu aayihiisa ka tashado bay diideen oo ay sortaageen. Waxay awoodi waayeen inay isu yimaadaan oo dhaqanku ay, magaranaysaa, intii, maxaa ku dhaha, markii la qabsado Laascaano, Ceergaabo laga soo barakiciyey dadka iyo intii dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood, dhaqanka waaweyn ee hadda ka maqan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, dowlad dhiska waqooyi bari Soomaaliya, intaaba way kala maqnaayeen. Ceergaabo ka soo bixitaankoodii bay ku kala maqnaayeen oo aanay kelmad tale iska weydiin. Dagaalkii, maxaa ku dhaha, Harti ee, magaranaysaa, waxa magaranaysaa, Harti oo dhami galay bay ku kala maqnaayeen oo aanay waxba iska weydiin. Sidaas si lamida, waxa weeye, maxaa ku dhahday, garaadada gobolka Sool ee hadda, waxa weeye, ka ciddi jiidaya ee ka lug jiidaya, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee hadda aynu ka shaqaynayno, waxay aynu arkayno waxay ka shaqaynayaan Faarax iyo Maxamuud inay kala guraan, baha Nugaaleed inay bahabaha u qaybiyaan, kuwa siyaasiyiin sheeganaya, kuwa dhaqan sheeganaya, waxa ayaa ka hadlinaya maanta oo hadalka u furay ninka la yidhaho Buurmadow. Sidaa darteed, waxa weeye, waxaan leeyahay, waxa weeye, dowladnimadan cusub ee, maxaa ku dhahday, reer waqooyi bari Waxaa sidaan horeba u sheegay, waxa iska leh dhallinyarada, waxa weeye, maxaa ku dhaha, geesiyaasha ah ee, maxaa ku dhaha, Waqooyi Bari oo ragga iyo raggooda iyo dumarkooda, gabdhaha guuta koowaad. Waxaa loo baahan yahay halgankii inay boodhka ka jafaan, inay ka kacaan fadhiga, inay kacdoonkii bilaabaan, inay diidaan dhagaraha la maleegayo. Waad ogeydeen shalayto waxaa Hadhwanaag waxaa ka qabsoomay shir, waxa weeye lagu soo dhoweeyey, maxaa ku dhaha, ninka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor Puntland ugu magacaaban. Waad arkayseen wuxuu ka hadlayey, waad arkayseen sidii shacabka loogu tumayey. Ujeeddadu waxa weeye qaybi oo xukun baa heshiis lagu yahay. Goonigoosatada SNM iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa ay Hargeysa joogta iyo, maxaa ku dhahday, Deni iyo kooxdiisa Garowa joogta, waxa ay ku midaysan yihiin waxa weeye qaybi oo xukun. Waxaa la rabaa waxa weye qolob waliba inay dhinac ka soo gasho. Badbaadaduna waa kacdoon shacab weeye. Badbaadadu wixii awal lagu badbaaday ee dulmigii lagaga soo baxay ee ila magaranaysaa ilaa heerkan lagu soo gaadhay ee dowladnimadan lagu dhistay waxay ahayd kacdoonkii dhallinyarada ee buluugga ahaa ee waxa weeye iyo wiilashii halyeeyada ahaa iyo gabdhihii halyeeyada ahaa ee dhagaxa tuurayey ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, awooddooda soo bandhigay iyagoon xabad ridayn ee dhagaxa tuuraya ayaa dhalay waxa weeye guushan. Garaadadan iyagaa isu keenay, iyagaa mideeyey, iyagaa waxa weye, maxaa ku dhaha, ku qasbay inay go'aan qaataan. Go'aamaday qaateen iyagaa ku qasbay. Maantana waxa aan sheegayaa shaqaalaha sharfan ee aynu sharafnay, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo dhammaanteen waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba, cadowgooda koowaad waa shaqaalaha sharfan weeye. Shaqaalaha aad sharafteen ee aad masiirkiina u dhiibateen ee aad aayihiinna u dhiibateen weeye cadowga aynu leenahay. Sidaa darteed waxa aan leeyahay dhallinyaradii jamaahiirta ahayd, shacabka Waqooyi Bari, shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed, dhammaantood waa inay fadhiga ka kacaan. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waa in la badbaadiyo weeye. Qowlaysato, kooxo qowlaysato ah ayaa meel walba jooga. Waa kaa dhaqan buu sheeganayaa, boqor buu sheeganayaa, boqor Soomaaliyeed buu sheeganayaa Buurmadow, waxaasuuna ku hadlayaa, waad maqlaysaan. Sidaa oo miidhan weeye kuwa ragga aynu, maxaa ku rahday, magaraysa aan eeganayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu siyaasiga daalinka ee dayuuska ee dabadhilifka ah iyo dhaqanka dayuuska ee dabadhilifka ah labadaba inaan ka xorowno baa loo baahan yahay. Waa in fadhiga laga kacaa, waa in dalka la badbaadiyaa, waa in dadka la badbaadiyaa, waa in diinta la badbaadiyaa. Ka kaca baan idin leeyahay, Allah idin waafajiyo. Gabdhihii guuta koowaad ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer SSC iyo reer, maxaa ku dhahda, Maakhir oo hadda, maxaa ku dhahday, ku midoobay Waqooyi Bari, waa inay fadhiga ka kacaan meelay joogaan. Dhallinyaradii jamaahiirtaadu waa inay fadhiga ka kacaan meelay joogaanba. Waxaa loo baahan yahay kacdoonkii in la soo celiyo, kacdoonkii, maxaa ku dhahda, buluugga ahaa oo hadda ay tahay doorkiisii calankan, maxaa ku dhahda, Waqooyi Bari State in la gaadhsiiyo caalamka baa loo baahan yahay, in caalamka la baro baa loo baahan yahay, in dadkan waxa weye maamulka nidibada loo taago baa loo baahan yahay. Sidaa darteed waa in kacdoonkii la soo celiyo. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Cid wax idinka qaadi kartaana ma jirto. Sidaad awalba aad uga guulaysateen cadowga meel kastuu joogaba ee aad rucubka iyo, maxaa ku dhahday, walwalka iyo walbahaarka u geliseen ayaad haddana u gelin doontaan. Kaca baan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.